Aniga Barni Khadar inaan kula yar hadlaan doonayo, bannaanka igu yaro kaalay.
Haye walaal.
Waad mahadsan tahay.
Hee walaalo.
Sorry, inaan horta kaa kiciyaan u malaynaya.
Haa walaalo, waan hurday.
Iga raali noqo, xilli ay dadku hurdaan baan jeclaystay inaan kula hadlo. Waxaan diidayaa waxaynu ku wada hadlayna dadku inay maqlaan.
Waa caadi walaal, ila hadal.
Beri haddaynu israacno, saad u aragtaa, Barni?
Xaggee walaal?
Bannaanka, meel magaalada ka baxsan.
Maxaa la soo qabanayaa walaal?
Anaa adiga ku baahan. Waxaan rajaynayaa idi diidi doonin.
Laakiin walaal, hooyo ma ogola inaan baxo.
Hooyo hawshayda aniga igu daa. Anigaa odhanaya xafiiskaygaan shaqo uga diray.
Haye, waan ku raacayaa.
Waa mahadsan tahay. Waa inoo beri casarka. Iska seexa iminkana.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya ahna dhakhtar ku takhasusay qallimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii saddexaad imaanaya isbitaalka takhasusiga Muqdisho 4-ta Oktoobar. Isbitaalku waxaa ku yaallaa Towfiiq, miisaanka dhuxusha.